Hadda maxay samaysay? Shalay dad bay ii soo dirtay, dadka iigu dhow bay soo dirtay, meelaan la iga marin ay iga soo mareen. Labadiina qof la idin soo diray waan idin aqaanaa, meeshaad degantihiin, adariiskiina, wixiina dhanna waa hayaa. Anigu bacdul khudbo hawshaydaan qabsanay. Anigu meel lagu kala baxaa jirto, nin sahlan ma ahi, nin sahlan ma ihi. Meel la maraa jirto, nin wadankii degan, systemkii yaqaano, loo yar haysta, meel la maraa aqaana. Wax kale dhan inta ka soo baxdiin, haddaa isqarisiin, haddaa wax la samaysiin, nambaradiina le meeshaas la gelinaa. Swishkaas qof wax dira inta iska dhigtida, hal karoona kuu soo dira, hal karoona dhig, magacaaga iyo adreeskaaga iyo meeshaad degan tahay, waxaaga oo dhan waa keenay. Islaantaasa kusoo dirtay, waxay dhaheen sidaan dheh, sidaan dheh, sidaan dheh, kan dheh, kan dheh. Shalay oo dhan waxaa dhigeysa waa ogeedeen. Laba qof waaye, waa wiil iyo gabar. Intaas maxaa la rabaa? Busku soo juqjuqeeya, meel laga marinaa jirta ka mara. Laba meel oo laga marinaa jirta, aniga labada meel waa laga soo mara. Waa assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Soo naqa dambe oo xiiso leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu horeysan soo booqato, waxaan si xushmada kaaga codsanaya subscribe noo saartid, videoga like saar, wix fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta haddaa ka mid tahay nala sii joogo, like-ta dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Jimco mubaarak, jimco jamiil, maalin kaloo qurux badan, weekend wanaagsan. Jimco waa ciidda isbuuca dee, masaajida hala camiro insha Allahu. Hadda waxay noo tahay annaga 11-kii iyo 26 daqiiqo. Insha Allahu videoga haddaan duubo khudbada kadib inaan soo gelina, inaan ka hor soo gelina ma ogi, laakiin waa masaajidka isu diyaarina, masaajidka aadaya. Marka Ilaahay naga aqbalo. Waa maalin jimco ah, saacatul ijaaba ku jirto, waa laga faa'iidaysto. Qof walba muraadkiisa oo macsi lahayn Ilaahay ha siiyo. Qof walbo muraadkiisa oo macsi lahayn Ilaahay ha siiyo. Qof walba meeshuu ka dhiban yahay Ilaahay ha ka waraabiyo. Qof walba meeshuu ka ooman yahay Allah ha ka waraabiyo. Qof walba meel bay ugu furan tahay, qof walbo meel bay ugu furan tahay, Ilaahay ha ka waraabiyo. Okay, waxaan rabaa marka muuqaalka inaan wax yar ka dhaho islaantii ayaantan aan ishaynay ee dulmileyda ahayd oo weli dagaalkii igu wata. Anigu waan sheegay, haddii ay gaarto familkeyga shalay aan u aamusnaa dartiis, maanta anigu darteed shalay u aamusay, maanta ma aamusayaan. Haddii dhinacaas lasoo maro, xaq baana u leeyahay dowladna inaan uga dacwoodo, sharcina inaan maro. Meeshaana dulmigaa igu haysid iyo waxaa igu wadid iyo waxaa ila damacsan tahay inaan dadku sheego. Maanta haddaba maxaan wadaa? Maanta waxaa la ii soo adeegsaday dadkii dad iigu dhowaa, dadkii dadka iigu dhowaa ayaa la ii soo adeegsaday. Dadaan ka filaynin in la ii soo maro ayaa la ii soo maray, laakiin anigu waan ka horeeyaa, cid walba ka horeeya. Waayo waxaa la yidhi haddaad dagaal galaysid ama haddaad wax u sameynaysid, waa inay indhahaaga badna, afar indhood haadadka waa inaad ka shaqaysiisid. Meel walba wax ka arkaa, meel walba ayaa wax ka arkaa. Ilaahayna maanta caqli iida cimri wax lagu kala fahmo horta iima waayna, waa isiiye, alxamdulilah. Da'na meeshii la rabo uga caqli badnaa rag baa maraya, caqlina maanta meesha uga caqli badnaa waan leeyahay. Wadan sharci leh oo kala dambeyn leh, wadadii la marayo, wado wax walba aan ku toos oo dowladdaas aan uga raadsanayna Ilaahay wuu isiiyo. Wadanka waa joogaayo, Ilaahay wuu i keenayo, waa maraya ko. Laakiin dadka aad soo adeegsanaysid ee dadka iigu dhow, adi unbaa ku fashilmaayo. Anigu waa akhriyey wax walbo ee yihiinna, meel walbo layga soo gala iyo hadallada qof ku dulminayo waa la aqaanaa. Albaabadaasoo dhan waa taaganahay, securityka irida ii taagan, wax walba samey. Islaanta dab maxay samaysay? Waxay samaysay, anigu maadaama ayaan dhaweyd waxyaaba ay dhadhicin, ma rabo inaan aniga familkeyga arrin aniga igu saabsan iyo wiilkeyga iyo hooyadiisii inaan inta uga hadlo ma rabo. Wax alla wixii ayaga ku saabsan meel bay mareenoo wadadeedan saaranahayo, waa private, xagga dhig. Wixii horoo lacayta meel doodaya, wax la iska dhahayo, meel walba laga soo juqeynaya, iska dhaaf. Wax familkeyga ku saabsan xagga dhig, kama hadlayo. Aniga iyo wiilkeyga hooyadiis kama hadlayo.
Laakiin dadka ay iisoo adeegsatay islaantaana raba inaan ka hadlo, dadka iigu dhow. Shalay marka wax walba liiga sheegay, shalay marka dhinac walba liiga maray, marka shalay wax walba dad ay soo dirtay, waxay soo dirtay, wax walba lii dulmiyey, shalay waa aamusay, afkaasaan qabsaday. Canuga darti, canugayga dartiisaan u aamusay. Haddaan ku leeyahay canug dartiis waxyaabo badan oo aniga aan samayn lahayn, waxyaabo badan oo ka hadli lahayn uga aamusay, mana ka hadli doono dartiis. Inta kuma hadlayo, meel kale oo lagu hadlaa jirto, dowladda nidaamaa jiro oo ah. Laakiin maxay samaysay mataqaan? Shalay waa aamusay, been baa iga sheegtay, dulmi badanay gudbisay, waxyaabo badanay wadaa. Islaantan dulmiga leyda ah ayadaa wadato. Adinka dhaha ayada kuma jirti, ayada ma ahan, ayada ma shaqa kuma leh. Waxaa tindhaa ayadaa wado, ayada afkeeda maalintii gurigan lagu soo weerarayoo canugeyga laga bixiyey, habeenka ayadaa soo fadhiisatay oo tiri waa guuleystay, waa guuleystay, gurigaasaan soo dumiyey waay, waa guuleystay. Mataqaana iyada guusheeda, gurigaan baabi'iyey, wixii aan kala tuuray, balaayaan dhex dhigay, qaylaan dhex dhigay, wixii dhanaan kala tuuray, sidaan doono. Inta damboo hartayna hal maraan qaramsanaa bay taqaan. Waa guuleystadeeda waxaa waaye waa waxbaan baabi'iyey. Anigu waa aamusay, mar walba aamusnahay, ma hadlaynin. Wixii macquule oo ay samaysay ama waxay dad ku dulmiso, waxay samaysay inay dowladda u shaqeyn, inay dulmiley tahay, inay dadka isku dirto, meel soo sheegay. Intaasaan ka hadlay ayaantan, waana idin sheegay ilaa ay familkeyga arrimihiisa faraha kala baxdana islaantan sidaan baa u daba taagnaana. Meesha kumaysan ekaan. Maalintii dhib ka dhacay waxay tiri waa guuleystay. Waa dareemi karti caanu gurigiis laga wada ay guul u aragtaa ayada oo gurigiis laga saaray. Go waa aamusay, waxaan dhahay wax walboo dhaco aamus, waa aamus, meel walbo ka aamus. Waa ogtihin, weli qof ma cayn, mana cayn doono ilaa haddaba. Waxay samaysay, qofka hadduu aamuso kaa guuleysto, mogta hala juqeeyaa dhacday, juqeeyo, ha soo hadlo, ha qayliyo, ha dagaalamo, ha caaytamo, ha handado, hadhow fiidiyoyis qaad ee ku weerar. Waa aamus, waa aamus, waa aamus. Meeshan layga marin ay soo martay canugeyga sawirkiisii bilaa sabab amar la'aan u soo saaratay. On deji markaan dhahay oo dacweynaan dhahay oo meel walba aan la marayno, taasna dhib malahan, dowladdaasa ku maqan, way dejisay. Meesha kumaysan ekaanin, habeen dhan ay hadlayso ilahayd waxaa waaye sidaan waayo, kan waayo, kaas waayo, hiririg waayo, hiririg waayo, wax horow sameynaa qofka asaa mas'uul ee asaa balaayo dhanay watay. Oo markaa hadlay ay tiri anigu hadafkaan lahayn waa gaarnay, oo ninkii Buskud ahaa wuu soo hadlay. Waa ayada, waa islaanta dulmileedan ka hadlaya, cid kale kama hadlaya. Canugeyga hooyadiis aniga kama hadlayan, islaantan yani waxay tiri wuu soo hadlay. Anigu ballan baan ku qaaday, waxaan la aamusnay hashi meeloon la aamusnay haddii sawirkiisa soo saaratay aamusi maayaan dhahay. Social media waan ka hadli wixii macquule, anoo ku xadgudbin, caytamin, handadin, waa sheegi dulmiga ay wahayso. Dadka oo dhan waa tusi, Soomaaliya oo dhan waa tusi, ilaa ayadaba social media dadka dulmisa. Meeshay sawirka soo saaratay, meeshay lahayd waa ka hadalsiinay, iyo meeshay lahayd waa ku guuleystay social media ahayd. Wixii inta la keenta uga hadlaa, wixii private private ahaanaya, wixii samaysay, intay juqay sawir ay soo saaratay, intay samaysay way soo hadashay, inaan hadlaya way ogeyd, waa hadli, wixii runtaa sheegay. Hadda maxay samaysay? Shalay dad bay ii soo dirtay, dadka iigu dhow bay soo dirtay, meelaan la iga marin ay iga soo mareen. Labadiina qof la idin soo diray waan idin aqaanaa, meeshaad degantihiin, adariiskiina, wixiina dhanna waa hayaa. Anigu bacdul khudbo hawshaydaan qabsanay, anigu meel lagu kala baxaa jirto, nin sahlan ma ahi, nin sahlan ma ihi, meel la maraa jirto. Nin wadankii degan, systemkii yaqaano, loo yar haysta, meel la maraa aqaana. Wax kale dhan inta ka soo baxdiin, haddaa isqarisiin, haddaa wax walba samaysiin, nambaradiina le meeshaas la gelinaa. Swishkaas qof wax dira inta iska dhigtida, hal karoona kuu soo dira, hal karoona aniga magacaaga iyo adreeskaaga iyo meeshaad degan tahay waxaaga oo dhan waa keenay. Islaantaasa kusoo dirtay, waxay dhaheen sidaan dheh, sidaan dheh, sidaan dheh, kan dheh, kan dheh, shalay oo dhan waxaa dhigeysay waa ogeeday. Laba qof waaye, waa wiil iyo gabar. Intaas maxaa la rabaa? Busku soo juqjuqeeya, meel laga marinaa jirta ka mara. Laba meel oo laga marinaa jirta aniga labada meel waa laga soo mara, waa hooyaday iyo canugey. Labadaasba aniguma aamusayo, wax walba sheegtid.
Meeshaas hadda laiga soo maray meel ka mid ah. Sidaan waaye, kan waaye, kaas waaye, hidhidhi, wurururu, in aniga caytamo, dagaalamo, handado, kana kugu sameynaa dhahdaa rabtay. Laakiin waa kaa horeeya, aniga waa kaa horeeya. Ma bootaynayo, ma caytamayo, ma handadayo, ma dhahayo, laakiin ayagana sharcigooda waa hayaa, adreskooda waa hayaa, wax walba waa hayaa. Ayagana dowladda noo bale cid walbuu soo dirtid, ayagunbaa simjim gelinaysaa, ayagunbaa baxar gelinaysaa. Laakiin anigu aamusi maayo. Bartaan waa soo fadhini, ama ku farax ama ka murugo, inta waa soo fadhini. Wax badan waan aragnay, wax badan hooyo oynayso, xafiis walba taaganoo maxkamad taaganoo canugeeda u oynayso oo lalahay aabbayaasha Soomaalida aaba. Laakiin maanta waxaa arki doontiin aabba Soomaaliyeed maxkamad walba tan u saraysa iyo meel walba qarash walba ku baxo u mari doono canugiisa. Taasaan idin tusayaa. Nin qarsoonayana ma ahi, nin qarsoomayana ma ahiyo. Meeshaan meel walboon tago, wixii dowladda, wixii private waa private, laakiin wax walbana meeshay marayaan intaan kusoo gudbin. Afka shalay subax wiilkaad soo dirtay oo tiri waxaan ku sameey, kan ku sameey, kaas ku sameey, ha soo dagaalamo Buskudo, ha soo booteeyo, ha soo cararo, ha qayliyo, life ha soo galo, waxaana sheegteen been iyo run ha soo sheego, berina ku qabsado, been buu naga sheegay dhaha aad leedihiin. Anigu ma hadlay, qof uma handadahay, qof uma booteynahay, ayagunba baxar isgeliyey. War doqomo yahow, doqomada kale jirin, nambaro aan iswiish kugu qorneen oo magacaaga ku qorneen ma iga soo wacdiin? Nambaro iswiish idinku qorneen maa ka soo wacdiin? Wiilkaan la hadlaya, wiilkaan la hadlaya, nambar aan magacaaga ku qorneen ma meeshaan wax ma kala qarsoonee, nambar aan magacaaga ku qorneen ma iga soo wacdid? 10 mara no number iga soo wac, no number qabo maba qabtaba aniga, no number maba qabtaba, ciday doonta ahaato no number. Dowladda xataa ma qarsoon, mid walba xafiis, mid walba numberkooday ka soo wacaan. No number markaa 10 mar iga soo wacdo qaban waaye, numberkaaga caadi iga soo wacto oo soo furatay, privatekaa ka soo baxday. Laakiin inaan kaa horeeyo oo numberkaaga mar hore meel ku qoray oo switchkan ku fiiriyey, meel walba aan geliyey, adresskaaga waxaaga iyo taboori dhinaca ka deganta xataan ogahay, anigu bootayn maayo. Hadafkaan lahaa waa gaaray. Maxaan cunaa oo socoto dhadhadhadhadhadhadh, yaa cunaa kaa hor timid. Waxaasoo dhanna waxa wado oo aniga marba meel aa iga juqaynaysiin, marba eray iila imaanaysiin, marba wax iila imaanaysiin, marba hiriri kan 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 iila imaanaysiin, kulligiin caddeen baa idinka haya. Waqti bay leedahay caddeynta. Caddeyntan idinka wada haayo iyo dulmi ay ugu haysiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiilka shalaa ugu dambeeyey caddeyn baan ka hayaa. Waan keenayaa, dowladdan la tegayaa, maxkamadan la tegayaa, sharcigan la marayaa, meel walbo weerarka iyo hujuumka ay kusoo qaadeen waa la tegayaa. Social mediana waa la imaan, ila adiga ay soo raadsad mogta. Social mediana codadkiina, bootadiina, handadaadiina, dagaalkiina waa la soo galay. Meeshii la mari lahaa ayaa la rabaa. Maxaa u malaysa muslim inuu miskiin iska yahay oo iska socdo? Waa idinka horaya, waa idinka horaya. Intaan kusoo gowgeyn muuqaalka inaan ku fogaado mar khudbadan raba inaan isu diyaariyo. Islaantii dulmiga leyda ahayd ayaa dad ii soo dirsato igu erartay. Talana waa ku siinay haddaba. Islaantaas dulmileyda ah, shaydaamada ah, hadday qoyskaaga soo faragashatay oo ribood iyo dacwad iyo waxyaaba been ah, waxyaaba hidighidigi qababa ay kaa dhigtay, meeshaan been layskama sheegi karo. Sharciga la mar, cidna ha u joojin. Nothing is too late. Maanta aadi kartaa, looyarkaaga qabso, lacag unbaa kaa xigto, meel walba tag, maxkamad walba gal, kan gal. Dembi adiga aadan lahayn cid dushkaa saari kartaa ma jirto. Waxaad adiga ahaynna cid kaa dhigi kartaa male. Inta ka horeysana waxay kugu sameyni waa ku juqjuqayn. Waxbaa laguu soo diri, dad baa laguu soo diri, been baa laguu sheegi, waa lagu cayn, waa lagu aflagaadeyn, waxbaa lagaa aqrini, balaayaa laguu sheegi. Waxaa lagaa rabaa inaad fal celisid oo cay iyo aflagaadi iyo dagaal iyo buuq aad samaysid, waa ku duubayaan. Markaad la hadlaysid nimankaas ama naagahaas lasoo diray oo dadku ugu dhow ah, waa lagu duubayaa. Isdeji, ha caytamin, ha handadin, ha buuqin. Ayagana codkooda duub, Record garee, meel dhigo. Maalintay imaad maxkamad in la tago ama dacwad la tago ama wixii ay inkiraanoo ma dhihin annaga ay ku dhahaan, la tag maxkamadda. Tala idin siinayaa, meeshaan wax la dhahayo hebelaa i yiri iyo hebelaa i tiri ma jirto. Hebel saan buu ahay, wuxuu yahay, wuu idilay iyo waxan buu yeelay iyo kan buu yeelay iyo anuu isoo caayay iyo maalin walba video iga soo duubay, YouTube uu soo dhigay iyo hebel uu soo dhigay, sawiradiisaan saartay, sawirkeedaan wax la dhahayo ma jirto adduunkan. Waxaas buu yeelay, itus oo itaabsi, itus itaabsi. Caddeyn walba oo reeban kartid reebo. Haddaan ku leeyahay, caddeyn walba oo reeban kartid reebo. Hooyooyin badan oo masaakiina oo ay dulmisay, famil badan ay dulmisay, famil badan ay codod ka duubtay, famil badan ay balaayo daba dhigtay, famil badan ay waxyaabo badan ku samaysaa jirto. Laakiin aniga ise waa musalsal, musalsal waaye ilaa ay ka dhahdo Buskud iyo afaarihiis iyo wixiis waa ka baxo, xaggan ka istaagay. Musalsal buu naqanay. Meeshaan waxaad samaysidaan dadka tusayaa iyo sidaa dadka u weerartid iyo meelaha dadka aa ka soo gashid. Saddex meel baa dadka soo gashaa bis, saddex meel, saddexdan way sheeganay. Islaanta horta wax dowladda u shaqaysaa ma jirto, wax meel ay u shaqaysaa ma jirto. Waxay ogtahay mal ayadaaba maqanoo Ingiriiska jirto, waddankaba ka maqanba xagga jirta. Saddex meel markaas oo galaysa kuu sheegaya. Kow, nankaaga ama xaaskaaga markaa isku dhacdiin, nimanka ma aado, xaaskaaga aadi. Kow, haddaan ku leeyahay hooyoy, waa kuu sheegayaa, adigay ku soo aadeen ninkaaga markaa iskhilaaftiin. Aabbo, waa kuu sheegayaa, xaaskaaga markaa iskhilaaftiin ayaday aadiyey, ayaday la sheekaysane, ayaday leedahay ribood baan kaa qoray, dowladdan kuu gudbin. Wax ay xaaskaaga tiri iyo waxaysan dhihinba iyadaa isku dardarayso, gudbinayso. Xaaskaa tiri bay leedahay, iyadaa gudbinayso, iyadaa caawinayso, iyadaa dhahaysa saas dheh. Hooyoy, haddaa caqli leedahay, caqli leedahay, ninkaagay kugu tirin. Hooyoy, haddaa caruur kuu joogto qurbaan oo caqli leedahay, ninkaagay kugu tirin. Ninkii bahal kaaga dhige, ninkay horor kaaga dhige, ninkay balaayo iyo baasoo dhan meel kuu dhige, asoo waxba ku dhihin waa leedahay waa i dilay dhe, caloosha ugu dhuftay dhe, madaxu ugu dhuftay dhe, ilmuhu dilaa dhe, reerka dhan u laayaa dhe. Ninkii bahalkaaga dhigay ku nacasiinay, adina waa xanaaqsan tahay oo ninkii ku xanaaqsan tahay reerkay kaa dumayo, wax walbo waa isaga sheegi, waa u sheegi. Hadhowna waxaa la leeyahay marka ninka maadaama waa uu yahay bahal uu yahay oo horor iyada ka dhigtay iyo idiin soo dhawaan adi caruurtaada. Adi carruurta haddii lagaa fogeeyo, maxaa imaanaya? Carruurtii adi carruurta meel cidlaa laidinku helaa. Marka adigaa marka lagu juqjuqayn, kan waay, kan waay, kan waay, adigay wax kaa gudbin, kula saaxiibe, gurigay ku imaanee, ilmahay soo wace, tanay ku imaanee, waxay kula caynee dowladdii, waxay kula caynee kuwa carruurta qaato, meelay kula caynee, wax kaa duubee dhab waa ku imaanay guriga kula saaxiibay, adoo waxay ku arkay anigu wax yar kaa dayacay ama adoo si ama adoo daalan, dhab way kaa duube, waa gudbisay. Shalay aabi adaa bahal ka dhigo, uma soo dhawaan karaa la yiri, maanta aday qalad kaa gudbisay. Carruurtaas intay aadayan marka? Ii sheeg intay aadayan. Aabi uma soo dhawaan karo ilaa maxkamad uu maro, soo dacwoodo, kiiskiis soo socoto sanad, 2 sano, 3 sano, waxbay soo qaadan, intay soo marmaraysid lacago badan kaa baxay, oo haddii qarash helin xataa uusan dacwad galin, hadduu galayna ay iska soo dawareeganaysa soo socoto. Ragga Soomaaliyeed haddaan ogaaday, awal waxaan dhihi jiray Faado Buraanbur maray iyo Taboora noogu imaatay oo la banaanbaxay, hooyooyin carruurta laga qaatay oo dhan 2022-ka bishii February inay malina aan tagay, fideoga YouTube-ka ku jira, waxaan dhihi jiray carabtaan nimankooda waa socdaan, aabayaasha Soomaalida ah hooyo unbaa socotee. Aabayaasha Soomaalida way xun yihiin, hooyooyinka unbaa socdo, carruurtooda ma raadsadaan hebel aan dhihi jiray. Ilaan haddaan ogaaday aabbihiiba bahalaa laga dhigay. Waxaa la yidhi wuuna dilaa, carruurtuu dilaa, wuxuu dhammeeyaa, kanuu deelaa, kaasuu yeelaa, canuguu dilay, hooyadiiuu dilay, iyadoo uurluu dilay, iyadoo kanu balaayo dhan baab la sheegaa. Markaas waxaa leeyahay meel u dhow haddaa imaatid iska jir, xabsiyaad gale, meel u dhow carruurtaas ilaa maxkamadda imaatid. Aabbaas marka beri inuu imaado carruurtii muu dhihi karaa meel lagu banaan baxay, hooyadii joogtay ilmi jooga ma imaan karaa? Ilaan hooyooyin unbaa socdaa la yiri Carabta. Laakiin waxay yihiin haddii dagaal iyo wax dhaco, waxay ku leedahay aniga ninkii anaga isfahmi weyn, xoogaa af ma ogi, wax dhiba ma jiro. Waxayna dhahd oya Ninkii xoogaa anaga isfaham weyn ogi, wax dhow ma jiro. Markaasuu meel oo la garab taagan yahay, ayadoo ilmihii haysato meel la degan, xataa wuu soo booqan karaa, wuu tegi karaa. Laakiin aabbo balaayo laga dhigay oo la yiri canugu dila, oo la yiri hooyadii u dila, oo la yiri iyadoo uur loo dila, oo la yiri gurigu jijibi, oo la yiri waa bahal, oo goormaa caruur dhawaan. Marka waaba lala carariba. Xataa waxaa la leeyahay naagaa qaar adreeskii iyo wixii oo dhan iyo magac xataa waa lagaaga bedelaa. Haye, laakiin ma og ilmaha gudgelinaysaa. Naagtan labadaas waday soo martaa: aabi inay kugu dirto, beri adig ku jaajuusto, kuu soo dhawaato, sida kugu dacweyso. Tan kale, hadday aabi uu iska aamusoo dhaho, bal hooyada haddii carruurta haysta aamus, dad bay usoo diray, leedahay hala juqeeyo, ha soo caytam, ha soo handado, ha soo bootay, hirig codaa laga duuba. Haddana waa kaa shalay muku dhihin wax uu dila nin xun waa hirwaano, haddana waa caytamaya, horor waa hiiga, waa kaa way orkay, waa run iskaana. Marka aniga wax walba soo dira hadaa rabtid, muuqaalka intaa ku gabagabeynaya. Been haddaa shalay iga gudbisay oo wax walba aad iga sheegtay, dulmileeyey islaantaasaan ka hadlaya, hana dulmileyda inta dad iisoo dir soo caytan soo handado dhir berin codka iga geysid, ma dhehaysid waa kaay ninkii saas uu qaylin may silent killer hoos hoosan ku dhamaysan.